Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa sida caadiga sheekooyinka kooban ee arrimaha suuq quseeyo, dabcan saxiixda rasmiga dhici kari, waxyaabaha xanta jira. Maadaama xilli ciyaareed gabagaba ku dhaweey, waxaa qasabe in xilli hore lasii bilaabo sheekooyinka xanta iyo kooxaha baadigoobka ciyaartooyda ugu jiraan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la garay, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Waxaan ku bilaabay marka koowaad macalinka lagu magacaabo Erik ten Hag oo kooxda Manchester United hogaamiyo. Wuxuu maamulka farta ugu fiiq inuu ka rabo weeraryahan tayo wanaagsan, kaasoo si deg deg ah Premier League ula qabsan karo, goolashiisana wato. Taas haddii ay noqoto marka sifadaas oo iska muuqataa sida haatan shabakada The Sun ay daabacayaan, waana ninka lagu magacaabo Harry Kane oo ay United ka faa'iideysan doonto xaaladda u dhexda kaga jira, maadaama kooxiisa Spurs xilli ciyaareed qarow ay qaadanayso. Loolankii top four waxaa u moodaa inay kasii hareen seasonkan gudihiisa. Laba macalin leer cadeeyeen Spurs maamulkii iyo waxaa leeyahay dabcan Harry Kane waa is hayaan, qandaraaskiisana waxaa ka harsan 12 bilood oo quray. Saa darteed Ten Hag sifooyinka uu tilmaamay weeraryahanka leh waa Harry Kane. Shabakada Sun waxay leedahay Manchester United waxay rabtaa xilli hore in weeraryahankan Ingiriiska ay gacanta kusoo dhigto, iyadoo ay jiraan options kale oo kamid yihiin Victor Osimhen iyo ninka lagu magacaabo Vlahovic, ciyaartooy kale. Haddana wuxuu rabaa Ten Hag weeraryahan si dhaqsi badan ula qabsan karo EPL, kana garab ciyaari karo ninka lagu magacaabo Rashford. Bal ka warrama haddii United ay soo qaataan Harry Kane, maxaa isleedihiin? Inkastoo shabakada Sun ee leedahay haddii Spurs ay fasaxayso Kane, waxaa qasaba macalinkiisii hore Mauricio Pochettino inuu soo dalban doono, kaasoo asagana Chelsea qabanayo. Midaasna waxay dan ugu jirtaa kooxda Spurs oo sare u qaadi doonta lacagaha kaashka ay ku rabaan ninka lagu magacaabo Harry Kane. Waxaa la aaminsan yahay 80 milyan pound ilaa 100 milyan oo pound inay dalban doonaan. Qodobkaasaan barnaamijkeena ku daafuranay. Qodobka labaadaan soo qaadan arrimaha transferka wuxuu taabanaya Guardiola. Si public wuxuu u sheegay in Ilkay Gundogan asiga aysan kala maarmin. Wuxuu dhahay systemka kooxda u ciyaarta udub dhexaad u yahay. Wuxuu dhahay guulo dahabiya kooxda nala soo gaaray, waa waaye arag. Sidoo kalena wuxuu dhahay weli kooxda u baahan tahay. Waxaan ka warqabnaa qandaraaska kula jira Gundogan inuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan kooxda Man City. 30-ka Juun haddii la gaaray si bilaash uu kaga tagaa. Gundogan marar badan ka gaabsay inuu ka hadla arrimaha ku aadan qandaraaska kordhinta. Wuxuu sheegay diiradda inuu inta badan saarayo siduu kooxiis kaga caawin lahaa xilli ciyaareedkan yoolka ay leeyihiin ku aadan ku guuleysiga saddex tartan oo kala duwan. Waxaa laga warqabaa inay Barcelona qalqaalo xoogan ugu jirto ciyaaryahankan. Xitaa waxaa le Barca heshiiska hordhac la gaarto ku biira xagaaga, wuu beeniyey. Laakiin hadda Pep wuxuu leeyahay Ilkay aniga kalama maarano, system kooxdii ku ciyaartay ragga ugu muhiimsan oo kamid uu ka dhawaad. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Pep Guardiola ama Pep wuxuu leeyahay wax kasta waxaan sameyn doonaa ku celin karo ciyaaryahankan Jarmalka haddii ay suura gasho. Marka Gundogan waxaa ku dhagan macalinkiisa oo wuxuu leeyahay dabcan ilaa ilaaba kalama tagnee, waan sii wada joogi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada transferka kooban qaybka ninkii Sadio Mane FC Bayern Munich asigaba ka dalban doona xagaaga in laiska fasaxo, sida haatan shabakad AS ay daabaceyso. Waxaa jirta xan ku aadana maalmo dhoweed in Bayern Munich Mane ay fasaxaya, maadaama ciyaaryahankan dabcan uu dagaal la gala Leroy Sané, xilli ciyaareedkiisa uu saldhiganin, dhaawacyadiisa ay bateen, goolashii laga filaa la waayey. Bayern qorshooda xagaaga inay soo qaataan Victor Osimhen ama weeraryahano kale. Intaa arrinkaas la gaarin waxaa le sida haatan AS ay daabaceyso Mane asigaa dalban doona kooxda Bayern iska fasaxda. Kani waa 31 jir. Bayern markuu imaay 3 sano contract sax, waxaa qandaraaskiisa u hari doona 2 sano. Sidoo kalena waxay leeyihiin shabakada AS waxay u badan tahay Mane inaan laga hor istaagi doonin rabitaankiisa oo ay kooxda Bayern u ogolaan doonto xagaaga inuu baxo. Waxaa jirta xan ku aadan Premier League kusoo laabana Chelsea baadigoob ugu jirto, laakiin arrinkaas hadda lagama doodi kara. Muhiimadda waxay tahay dabcan rabitaanka ninka lagu magacaabo Mane oo ku aadan kooxda inuu isaga tago. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka kooban qeybka Zinedine Zidane ay Real dabcan fariin u direen oo ku aadan isdiyaari, waa soo laabanay haddii Ancelotti uu xagaaga baxay. Ancelotti waxaan ka warqabnaa Brazil ku dhagan oo u qabteen ilaa 25-ka bisha May. Waa xiriir kubadda cagta Brazil waxay dhahay intaan kadib kuma sugi karno Carlito, xulkan qaba Hernand waa ku daashay. Ancelotti waxaa la haddii Real Madrid xilli ciyaareedkan Champions League u qaaday Copa del Rey ama wax la'aan ay ku dhacda labadaba, macalinkan wuxuu rabaa lugta inuu faro, Madrid isaga tago. Da-dana waa haystaa 60 sano hadda Carlito ugu gaaro. Wuxuu rabaa sanadaha uu kubadda cad kusii jiray in dhanka xulka magac uu ka raadiyo. Brazilna wuxuu arkaa fursad qaali maadaama Copa America horyaalo iyo World Cupka 2026 ee dabcan Mareykanka iyo Mexico Canada martigelin doona. Saa darteed shabakada caanka ee Marca waxay leedahay ninkii markasta loo wici jiro soo laaban jiray waa Zinedine Zidane ayay haatan kooxda Madrid fariin u dirto ku aadanay heegan gal, haddii Ancelotti uu dhaho kooxda waa isaga tagaya, waa soo laaban kartaa. Sidoo kale xitaa warbixintan waxaa xaqiijinaya shabakada caanka ee Foot Mercato. Foot Mercato waxay leeyihiin intaan kadib Zidane baagamundo ma sii ahaan karo. Rajada ugu weyn qabo waxay in loo dhiibo xulka Faransiiska oo suurageli waasay hal sano ka badan. Hadda almost 2 sano uu ku dhaweeyay Ancelotti ee ninka lagu magacaabo Zidane uu baagamundo yahay. Saa darteed waxaa leeyahay marka Zidane jagadaas ma diidi doon u qabta kooxda Madrid haddii ay banaanaato. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa isla ciwaanada dabcan Real Madrid qaybka ee shabakada caanka Marca waxay leeyihiin wadaxaajoodka u bilaab Borussia Dortmund Real Madrid weekendiga markuu soo idlaado Isniinta la ogaan doonaa halka dabcan ay noqon doonto Jude Bellingham inuu soo aada dhankaasi Bernabeu iyo inuu sii joogi doono Dortmund. Laakiin waxay leeyihiin waxaa jirta rajo wanaag ku aadan Real Madrid inay ku garaaci doonaan loolanka wiilkan lagu jiro kooxa ay kamid yihiin Manchester United, Man City, Paris Saint-Germain, Chelsea, Liverpool. Dhammaantood waxaa le haatan waxaa kaga horeyso kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ogaa.
Ogaadana Bellingham waxaa leeyahay qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay, saaxiibada qiimo badan, ilaa iyo June 2024. 2025 option ahaan la gaarsiin kara, waa 2025 sida Dortmund ay haysato. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Real Madrid waxay ka faa'iideysan doontaa ninkan qandaraaskiisa hoos u dhacayo, waxaana macquul leeyahay summerka inay gacanta kusoo dhigaan, laakiin wax kasta waxaan ogaan doonaa Isniinta markii la gaaro sheekadan dhinaca u dhici doonto. Dhinaca kale, sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka ee Chelsea kusoo biirtay loolanka lagu jira Leroy Sané. Ciyaaryahankan Jarmalka Bayern qandaraas kordhin wuu ka diiday, heshiiskiisa wuxuu ku egyahay June 2025. Sidoo kale kicintii rabshada uu ka kacishay kooxda Bayern qolka labiskan waa lagu haystaa asagii Imaane markay isdagaaleen, sida haatan shabakad Sport Witness ee daabaceyso. Saa darteed Chelsea waxay u bandhigi doontaa dhigooda FC Bayern Munchen Mateo Kovacic qaata ee nagu soo wareejiyay Leroy Sané. Inkastoo leeyahay Bayern waxay ku dalbanaysaa Sane lacag gaaray 80 milyan oo euro, haddana Chelsea waxay aaminsan tahay Kovacic oo lagu qiimeeyay 40 milyan iyo ninka lagu magacaabo Sane in isku dhigmaan. Sane Premier League kuma cusub, hore wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Manchester City oo waqti fiican ku qaatay. Ciyaaryahankan xitaa waxaa leeyahay familkiisa markii si gaar loo fiiriyo nolosha Jarmal kuma qanacsan, waxay aad ugu xiiseen dhankaas iyo gudaha dabcan Ingiriiska. Weliba xaaskiisa waxaa xitaa UK ku laabatay. Marka waxay u badan tahay Leroy Sané xagaag inuu soo bixi doono, sida Sport Witness ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Mauricio Pochettino ayaa ka dalban doona maamulka Chelsea in loo keeno David Raya, Ivan Toney. Waa labada dabcan ku tiirsantahay kooxda Everton, Raya oo iraada kooxda Brentford, Raya oo goosha qabto, sida haatan shabakadaha Express iyo TNT Sport ee Argentina kasoo baxday ee daawacayn. Waxaa leeyahay Raya qandaraas ku jira Brentford wuxuu ku egyahay June 2024. Kooxda wuxuu ka dalbaday inuu baxo, waxaana dultaa lacag gaaraysa 40 milyan bawaana qiimo lacageed ee Blues bixin karto. Dhinaca kalena Toney, inkastoo aan loo dhawaan karin, haddana qandaraas kula jira Brentford wuxuu ku egyahay June 2025. Chelsea waxay aaminsantahay ugu badnaan 50 milyan oo pound inay ku heli karto. Marka haddii Chelsea labadan ay gacanta ku dhigto, waxaan isleeyahay in badan waxba iska bedeli doona. Gool hayna u baahan yihiin, gool dhaliye focal point noqon karna u baahan yihiin. Sheekooyinka kooban transferkan dabcan dhexda kaga jirna waxaa qaybka Marquinhos iyo Paris Saint-Germain heshiiska ku heshiiyeen dhanka qandaraas kordhinta waa la hirgelinaa, sida Romano uu soo daabacayo. Waxaana lagu wadaa heshiiskan June 2027 ku eg in si rasmi ciyaaraankan qalinka ugu duugo. Braziliankana Paris Saint-Germain meel uu kaga socdo ma lahan, waana hogaamiyaha koowaad ee Paris kaasoo kabtan u ah, sanado badanna kooxda wuu sii joogi doonaa, sida rasmiga ah oo Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale tana Sergio Busquets waxaa leeyahay maankiis ayuu bedela, waxayna u badan tahay Barcelona dhawaan inuu ka qaadan doono qandaraas kordhin kale oo at least uu sii joogi doono 12-ka bilood nagu soo foole. Tani waxaa saameyn xoogan ku yeesha Xavi oo ciyaaryahankan dhahay meel ah kooxda kaga socoto male, waxaa tahay muhiim seasonka dambe xitaa shaxda kuwada kusii jiri doontaa. Marka waxaa le Busquets waxaa ku dhigay Xavi, inkastoo dhaqaale ahaan dhankaas waqooyiga America hadduu aado bariga dhexe Sacuudi Carabi looga gacan hatina lacag fiican u heli karo, haddana waxaa le macalinkiisa uu tixgelinaa, wuuna sii joogi doonaa. Factor kalena way jirtaa oo ku aadan Messi oo kooxda kusoo laabanaya awgeed inuu u joogi doono, inkastoo 24 saac ka hor sheekadaas aan ka hadalnay oo Busquets uu sheegay joogitaankiisa inaysan isku xirnayn iyo imaatinka Messi. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka oo kaban transferka qayb ka ah. Inter Milan ayaa dabcan waxay fasaxaysaa ciyaaryahankeeda Marcelo Brozovic, waxayna ku doonayaan qiimo lacageed oo gaaraya 40 milyan oo euro summerka. Waxaa leeyahay haatan kooxda Newcastle kusoo biirtay loolanka lagu jiro ciyaaryahankan dabcan Croatian qadka dhexe ka ciyaaro. Sidoo kalena shabakada Mundo Deportivo waxay leedahay Newcastle waxaa ka diyaaray qiimo lacageed oo gaaraya 35 milyan oo euro, inkastoo ay Barcelona tartan la gelis, laakiin Barca lacag mahayaan, waxay leeyihiin Brozovic nooga bedesha Franka Yannick Kessié. Dhinaca kale shabakada caanka ee Fichajes ee gudaha Spain kasoo baxdan waxay leedahay loolanka lagu jiro Neymar wuu sii kordhaa. Haatan waxaa kusoo biirtay kooxda Man City, Man United iyo Chelsea hore ciyaaraankan qalqaale ugu jireen. Paris Saint-Germain qorshahoodu wuxuu yahay xagaag inay iska fasaxaan Neymar. Saa darteed waxaa leeyahay marka Paris tartanka kooxaha Premier League u geli doonaa saxiixa Neymar dan weyn ugu jirto oo lacaga badan ay sheegan doona, iyadoo la aaminsan yahay Paris inay ku heli karto xagaaga Braziliankan 100 milyan oo euro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban transferka qaybka. Inter Milan ayaa dabagal gaara ku haysa xaaladda ku sugan yahay Robin Loftus-Cheek oo qandaraasku Chelsea kula jira ku egyahay June 2025. Inter dariskooda xataa AC Milan ciyaaraankan baadigoob ay ugu jiraan iyo Roma caasimada ka dhisan, laakiin Inter waxay aaminsantahay ciyaaraankan inuu dooran doono dhankaasi San Siro, inkastoo go'aan laga sugayo Robin Loftus-Cheek, sida Tutto Mercato Web ay soo daabaceyso. Dhinaca kaleeto transferka sheekooyinka kooban waxaa sidoo kale qaybka AC Milan iyo Juventus waxay isku haystaan ama ku tartamayaan saxiixa ninka lagu magacaabo Jose Gimenez oo daafaca kaga ciyaara Uruguay iyo Atletico Madrid. Ninkan qandaraas kordhimo sameynaya, contractigiisana wuxuu ku egyahay June 2025. Inta ugu badanna waayiisa ciyaar wuxuu ku qaatay Atletico Madrid. Waxaa la leeyahay kooxda Spanishka ciyaaraankan waxay ku doonaysaa 50 milyan oo euro, sida Calcio Mercato Web ee daabaceysa. Marka Milan iyo Juventus ayaa la eegi doonaa midka lacagtan ay bixin karto, maadaama xiise gaar ay u qabaan. Sidoo kale shabakada caanka ee L'Equipe dhankeedana waxay daabaceysaa sheekooyinka transferka kooban in Paris Saint-Germain ay ka fikiraysa xagaaga gacanta inay ku dhigaan Folarin Balogun oo iska leedahay kooxda kubadda cagta Arsenal, laakiin amaah kula joogo naadiga Reims. Xilli ciyaareedkana 18 gool French Ligue 1 shabaqa gaarsiiyey. Arsenal ciyaaraankan waxay ku doonaysaa 30 milyan oo euro, waana qiime ay bixin karta Paris Saint-Germain. Folarin Balogun waxaa leeyahay Paris ma diidi doono si uu French Ligue 1 baaqi ugu sii ahaado. Sidoo kale sheekooyin kale ka kooban ee transferka soo qaadan karna waxaa qaybka daawadayaasha qiimaha badan Allan Saint-Maximin Waxaa laleeyahay haatan loolankiisa waxaa hogaan ku qabatay kooxda Spurs, inkastoo Newcastle ee duldhigeen 50 milyan oo pound. Faransiiskan haddana kooxda wuu ka tagaa, sida The Mirror ee daabaceys. Xitaa AC Milan dabcan dalabkeesta, laakiin Milan kama go'na ninka inay ka bixiyaan 50 milyan oo pound. Spurs waxaa la wadaxaajooday kula jiraan kooxda Newcastle sidii qiimaha looga dhimi lahaa una soo qaadan ninka lagu magacaabo Allan Saint Maximin. Akhyaarta qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Ashraf Hakimi. Wakiilkiisa wuxuu leeyahay dabcan sheekooyin ku aadan ciyaaraanka inuu baxayo ma uusan ka gaabsan mana uusan beenin, sida Team Talk ee daabaceysa. Waxaa jirta 24 saac ka hor in Chelsea iyo Man City iyo Man United ciyaaraankan dabagal gaara ku hayaan, xagaagana Paris uu isaga tagay. Haatanna wakiilkiisa wuxuu leeyahay wax kastaa dhici kara xagaaga, inkastoo uusan sheegin toos inuu Hakimi kooxda kaga tagay, sida dabcan shabakada canka ee Football France ee daabaceyso. Ninkan wuxuu ka imaaday 2021 kooxda Inter Milan, markaasuu waqti fiican la qaatan iyo markuu kusoo biiray Paris Saint-Germain wacdara ayuu dhigayaa. Waxaana u diiwaan gashan 77 kulan horyaalka Faransiiska kaliya ciyaaray, 7 gool shabaqa gaarsiiyey, 11 caawin ugu sameeyey. Marka Hakimi waa macquul xagaaga inuu kasoo dhaqaaqo dhankaas iyo London, sida haatan warbaahinta dhankaas erada Paris, sida haatan warbaahinta Faransiiska ay daabacayaan. Guud ahaan barnaamijkeena sheekooyinka transfer kusoo qaadan kooban intaasuu ku egyahay. Live transfer abdiwaanaga intaas qodobadan soo qaad, aragtidiina ka dhiibta. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.